Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, Hakan Fidan, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay macluumaadka ku saabsan in dowladda Turkiga lala wadaagay warbixinta ah in Israa'iil ay weerar ay ku tahay ee dowladda Iiraan. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga uu sheegay in daqiiqadihii ugu dambeeyey lagu soo wargeliyay Turkiga weerarka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Wuxuu yidhi Turkiga maalintii weerarka u dhacayay waxaa warbixinta lasoo gaarsiiyey xilli ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay hawada ku jiraan, keliyana ay diyaar u yihiin, xilli ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay hawada ku jiraan, diyaarna ay u yihiin inay duqeeyaan gudaha dalka Iiraan. Wuxuu yidhi Iiraan iyo Maraykanka sidoo kale waxay nagu soo wargeliyeen dhacdo naadir ah oo dagaalka la xiriirta, yacni midba midka kale sidaa uu wax u qorsheynayo, in Iiraan ay doonayso saldhigyada Maraykanka inay weerarto iyo in Maraykanka uu doonayo in xarunta ama xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan uu weerar ka geysanayo. Nuxurka dagaalku ma ahayn, buu yidhi, marka ogeysiis hore, yacni macluumaadyada xilli hore maba naloo soo gudbinaynin oo marka ugu dambeysa ayaan helayna macluumaadka. Fariintuna waxay ahayd, buu yidhi, in midba midka kale oo nagu yiri waxaan doonaynaa meel hebel inaan bartilmaameysano, laakiin ma doonayno dagaalka inuu sii fogaado. Madaxweynaha dowladda Turkiga iyo Trump markii ay ku kulmeen magaalada Hague shirkii wadamada gaashaanbuurta NATO, waxaa la arkayay iyagoo issalaamaya, kadibna garbaha isku taabanaya, taasoo ka dhigan shaqo fiican ayaa qabatay. Xitaa Trump ayaa markaasi dhahaya waad mahadsan tahay. Marka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi wax walba saacadaha ugu dambeeya ayay labada dhinac noo sheegayeen, oo waxaan ahayn yani qadka dhexe qofka ka ciyaarayay, oo Maraykanka markuu doonayo inuu fariinta Iiraan gaarsiiyo ayaga ayaa lasoo marsiinaya, Iiraan markay doonayso Maraykanka inay gaarsiiyaanna iyaga ayaa yani dhexda ku jiray. Laakiin wuxuu leeyahay labaduba waxay nagu wargelinayeen in meel hebel ay doonayaan inay bartilmaameysaan, dagaalkana aysan dooneynin inuu baaxadiisa ka fogaado halka markaasi uu taagnaa, yacni inuu sii ballaarto. Waxaa cad, buu yidhi marka, in xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan la burburiyey oo ay noqdeen kuwa aanan shaqaynaynin kadib weerarkii Maraykanka. Sidaa waxaa dhahaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Marka ma waxay ka dhigan tahay cadaadiskii saarnaa madaxweyne Trump xoogaa in laga qafiifinayo? Sababtoo Trump maanta wuu hadlay mar kale oo wuxuu yidhi Qumeyniyo, adigu nin daacad baa tahay, waa inaad qirataa wixii ku gaaray, maxaa yeelay jugta aan idin gaarsiinay kama soo laaban karno. Iiraanna way diidan tahay. Warbaahintii Maraykankana Trump ayay ku kacsan yihiin, oo CNN iyo warbaahinadii kale waxay leeyihiin sheekadu maba ahaba wax saxa oo warbixino been ah ayuu madaxdii iyo dadka Maraykanka uu la wadaagay Trump. Marka warkan maxaad ku fasiri lahayd oo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga hadda uu soo saaray? Waxaa intaasoo ku daray in loo baahan yahay Iiraan iyo Maraykanka inay wada hadlaan, wadahadalkaasina lagu gaari karaya heshiis rasmi ah oo ku saabsan barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Macluumaadkan marka wuxuu ka run sheegayaa warbixino horey usoo baxay oo aan idinla wadaagnay in Turkiga lagu wargeliyey weerarka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay saacadihii ugu dambeeyey ee weerarka, xilli diyaaradihii Israa'iil la kiciyey, diyaarnay u yihiin inay howlgalka fuliyaan, ayaan macluumaadka helnay. Marka aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa markaan inaan eegno magaalada Gaza. Magaalada Gaza maalmihii ugu dambeeyey gargaar ayaa laga qaybinayay. Weliba maanta waxaa la sheegay in dadkii kaararka la siiyey ka hor 2dii Maarso, inta 8da Maarso aysan Israa'iil dib ugu laaban dagaalkii magaalada Gaza, inay maanta ay heleen gargaar, oo fariimo ayaa dadka usoo dhacay. Waxaa lagu wargeliyey gargaarka loo qaybinayo iyo goobaha gargaarka lagu qaybinayo. Gargaarkaasi marka markii ugu horreysa waxaa lagu arkay arrimo la yaab leh. Qaar ka mid a dadkii gargaarkaasi helay markay isku dayeen inay isticmaalaan burkii iyo waxyaabaha la midka ah, waxaa laga helay kaniiniyaal aada u badan, weliba kuwa drugs ah oo la sheegay inay waxyeelo gaarsiinayaan caafimaadka qofka, ugu yaraan xitaa ay dawaqaad ay u keenayaan ama miirka uu daboolmi karayo. Waxaa la isweydiiyey marka, maxay tahay dhagarta intaa la eg ee loo maleegayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta? Yacni haddii rasaastii ku dhiman waayeen, goobihii gargaarka lagu qaybinayo oo siday tahay loogu duqeynaya ay ku dhiman waayeen, oo Israa'iiliyiintaba ay qiranayeen in amar lasoo siiyey ee halkaas inay dadka ku xasuuqaan, haddii dadkii cisbitaaladoodii laga baabi'iyey oo dhaawacyadii u dhiman waayeen, ma waxaa la doonayaa inta hartay haddana in gargaarka lagu dilo, inta kalena markay gargaarka soo doontaan halkaasi lagu duqeeyo? Maxay kula tahay? Mas-uuliyiinta dhanka warbaahinta ee maamulka magaalada Gaza markaa waxay cambaareeyeen arrintan, waxaanay digniin ee u direen dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan intii soo qaadatay ee burka, maadaama burkii kaniinigan aadka u tirada badan ee maanka doorinaya ee dhibaatada geysan karaya laga helay. Waxaana looga diga dadka inay iska isticmaalaan wax kasta oo lasoo siiyey, kana taxadaraan xilliga ay isticmaalayaan gargaarkaasi. Bal ka waran tan, yani waa daawo qalalan ama daroogo qalalan, haddii budada inta laga soo dhigo burka lagu dhex dari lahaa ama sun loo raaci lahaa ama waxyaabo kale lagu sameyn lahaa.
Aan kula wadaaga marka macluumaad kooban kaniiniga laga helay ee gargaarkii dadka loo qaybiyey. Magaciisa waxaa lagu sheegay inuu yahay narcotic. Asal ahaan waa erey Griig ah oo narcoticos ah, micnihiisuna uu yahay hurdagelin ama xanuun baabi'in. Laakiin maanta waxaa loo adeegsadaa si gaar ahaaneed markaad eegto daawooyinka maanka dooriye oo kale oo waxyeello u geysan kara dhanka maskaxda. Waxyaabaha uu sababo marka waxaa qaybka inuu hoos u dhigo dareenka qofka, inuu keeno hurdo ama suuxdin, inuu qofka qabatimo haddii si xadidan aan loo isticmaalin. Laakiin laba arrin bay u badan tahay inay sabab u tahay in kaniinigan lagu soo dhex daro gargaarka dadka loo qaybinayo. Kow, shirqool suuragal ah oo la xiriira dagaal maskaxeed, iyo isticmaalka maandooriyahan inuu dadka u keeni doono inuu daciifiyo ama ugu yaraan qalqal uu geliyo maskaxdooda, taasoo hoos u dhigi doonta inay wax badan ay ku fekeraan. Arrintan marka waxay sheegeen baaritaano inay wadaan mas-uuliyiinta maamulka magaalada Gaza. Cid alle iyo ciddii lagu ogaada inay sheekadan ka dambaysa haddii gudaha magaalada Gaza ay joogtayna, waxay sheegeen tallaabo in laga qaadi doono. Mas-uuliyiintan waxay shacabka ugu baaqeen inay ka feejignaadaan oo ay hubiyaan wax kasta oo gargaar ahaan loo siiyo inta ay tegayaan xarumaha gargaarka lagu qaybinayo. Dhinaca kale markaad eegto arrintan, waxay dhabarjab ay ku tahay mabaadi'da bini-aadanimada iyo sharciga caalamiga ah ee gargaarka. Laakiin yaa wax ka qabanaya? Qaybtoos aragtidaada inoogu reeb, waad mahadsan tahay. Warbaahintu waxay baahinaysaa in iskuday dil uu ka badbaaday madaxweynaha dowladda Syria Axmed Al Sharaaca, sida wargeyska Turkiya Today lagu magacaabo uu baahiyey. Sirdoonka dowladda Turkiga iyo sirdoonka Syria ayaa ka hortagay qorshaha la doonayay in lagu qaarijiyo madaxweynaha dowladda Syria. Warbixinta wargeyska waxay u qornay sida tan: Xogo sirdoon oo la helay ayaa sheegaysa in iskudayga dilka ah la fashiliyey xilli la doonayo in madaxweynaha lagu qaarijiyo gobolka koonfureed ee Darca ee dalkaasi Suuriya, iyada oo lagu guuleystay howlgal wadajir ah oo ay fuliyeen ciidamada ammaanka ee dowladda Suuriya iyo kuwa Turkiga. Qorshahan la doonaya in lagu qaarijiyo madaxweyne Axmed Al Sharaaca waxaa hogaaminaya sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kaas oo la sheegay inuu xiriir dhow ula lahaa ururkii Xisbullah ee dalka Lubnaan xilligii maamulkii Bashaar al Asad. Howlgalkaas ayaa lagu qabtay dhowr qof oo lala xiriirinayo shirqoolka, oo uu ku jiro hogaamiyaha la tuhunsan yahay, kaasoo sirdoonka hore ay u garanayeen xiriirkiisa, muddo dheerna la sheegay inuu saaxiib uu la ahaa Xisbullah, xiriirkaas oo bilowday xilligii maamulkii Bashaar al Asad. Axmed Al Sharaaca oo ah hogaamiyihii mucaaradka caanka intii lagu guda jiray wejiyadii ugu dambeeyey ee dagaalkii sukeeye dalkaas ayaa January loo magacaabay madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalka Suuriya. Waxaana hadda soo baxaya in sirdoonka Turkiga iyo sirdoonka Syria oo iskaashanaya inay ka hortageen qorshaha la doonaya in ninkan lagu qaarijiyo. Dalal badan oo reer galbeed ah ayaa waxay aada uga digayaan ninkan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee gudaha dalka Suuriya uu ka sameynayo, iyaga oo sheegay suuragalnimada inay doonayaan kooxaha kala duwan ee dalkaasi inay qaarijiyaan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo baxaya inuu xiriir la leeyahay dhanka iyo Israa'iil, weliba wadahadallo toos ayaa lagu waramaya oo Imaaraadka garwadeen uu ka yahay, wadahadalladaasoo la doonayo in xiriirka diblomaasiyadeed ee Syria iyo sidoo kale Israa'iil lagu hagaajiyo, laguna soo daro dowladaha saxiixay heshiiska loogu magacdaray Ibraahimiyadda. Dowlado badan oo Carbeed ayaa sidoo kale la doonaya heshiiskan inay qalinka ku duugaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu waramayaa in xowliga iyo dagaalka tirada badan ee uu ka qaybgalayo ay hoos ay u dhigayaan sumcadiisa marka la eego gudaha Israa'iil, iyadoo dadka Israa'iiliyiinta si weyn ay kaga soo horjeedaan ninkan inuu sii maamulo. Waxaanay aaminsan yihiin qaarkood in Israa'iil uu wadadii burburka uu ku hayo. Ninkan tan iyo sanadkii 1984-tii ayuu xilal kala duwan uu kasoo qabtay Israa'iil, haba ugu badnaatay inuu wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu marar badan xilalka qabtay, ilaa iminka uu yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, maxaan loo arkin muddada intaa la ego uu ra-iisul wasaare yahay, madaxda kale ee caalamkana loo arkaa marka ay 20 sano ilaa 25 sano hogaanka dalalkooda ay hayaan? Waa 40 sano in ka badan waxa uu siyaasadda Israa'iil uu ku dhex jiro Benjamin Netanyahu. Laakiin hogaamiyaha dowladda Iiraan oo 36 sano siyaasadda dalkaasi ku dhex jira ayay taagan yihiin waa in xilka la dhaafiyaa. Mise waxaad is leedahay ninkan meelo badan ayuu xilal ka soo qabtay oo boosaskii ayuu soo kala bedeshay, halka madaxda kale laga yaabay inay muddo badan ay ra-iisul wasaare ama madaxweyne ay yihiin? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Bortuqiiska waxaa la isweydiinayaa, waa maxay sababta hadda ku qasabtay inay indhaha la raacaan diyaaradaha dagaalka ee Rafale la yidhaahdo, halkii ay baadigoobi lahaayeen diyaaradaha dagaalka F-35 oo Maraykanka uu soo saaro sanadkan 2025? Warbixinadan oo ah kuwa dhanka militariga laga diiwaan geliya ayaa muujinaya in mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda Faransiiska ee dhanka diyaaradaha dagaalka ay shaaciyeen in ay dalka Bortuqiiska iyo wadamo kale oo gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub ka tirsanba ay doonayaan inay ka iibiyaan diyaaradahooda dagaal ee Rafale.
Kuwaasoo hoos u dhac weyn uu ku yimid wixii ka dambeeyey markii Hindiya iyo Pakistan ay dagaalameen oo diyaaradaha Bakistan ay soo rideen kuwa dalkaasi Indiya, weliba xilli ay hawada dalka Hindiya ay ku jireen. Bortuqiiska haldaa marka waxaa lagu warramayaa inay doorbidiyaan helitaanka diyaaradahan, iyadoo ay ugu wacan tahay dhanka dhaqaalaha iyo suuragalnimada sida ay heshiis ay ula geli karayaan dalka Faransiiska. Ruushkana waxaa lagu warramayaa inuu bilaabay inuu dib u casriyeeyo diyaaradihii dagaal ee dowladda Iiraan uu ka iibsaday, gaar ahaan nooca Shahiid 136 la yidhaahdo. Waxaa lagu warramayaa inuu ku kordhiyey caqliga macmalka, taasoo suuragal ka dhigaysa inay weeraro kala duwan ay fuliyaan iyaga oo la hagayo. Weliba dib u casriyeen ayaa lagu warramayaa Ruushka inuu bilaabo hadda inuu ku sameeyo diyaaradahan. Caalamka dhanka hawada ayaad muddaa hadda xoogga in la saarayo, oo aragtidii ahayd ruuxa dhanka hawada ku awood badiya ayaa dagaalka ku guulaysanaya oo ay qabaan dadka qaarkii ayaad muddaa hadda si weyn in loo dabaqayo. Dhanka baddana sidaa oo kale, laakiin dhanka hawada ayaa aad xoogga loo saaraya, si gaar ahaaneed diyaaradaha daroonka ah iyo kuwa teknolojiyadda casriga ku qalabaysan. Turkigana waxaa lagu warramayaa inuu ku dhow yahay inuu soo iibsado diyaaradaha dagaalka ee Eurofighter la yidhaahdo, kadib marka heshiis uu la gala dalka Jarmalka. Inkastoo Jarmalka iyo Turkiga mararka qaarkii meelo badan ay iska arkaan, maxaa yeelay Jarmalka waxa uu Turkiga dhowr jeer u diiday matoore ay doonayeen inay kusoo saaraan diyaaradahooda casriga. Hadda waxaa lagu warramayaa ku dhowaad $5 bilyan Turkiga inuu doonayo Eurofighter Typhoon la yidhahdo inuu soo iibsado oo wadamada Midowga Yurub ay soo saaraan. Waxay doonayaan inay ku qalabeeyaan ciidankooda, sidoo kalena ay qeyb ay kaga noqdaan awoodda dhanka gobolka dalkani oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale Turkiga ayaa u dhaqaaqay helitaanka diyaaradaha dagaal F-35 ee Maraykanka uu soo saaro. Kulankii ugu dambeeyey ee Heeg ku dhex maray Trump iyo madaxweyne Erdoganna waxaa la sheegay inay arrimahaasi ay isla meel dhigeen.